Waxaan dadka ka qabta dhaha, gabadha yartan laga qaadee. Gabadhiisu ninkaan xoogayaa dee, dhalinyaro badan baa gabadhiisu xoogayaa marka dambe. Wallaahi bilaa gabadhiisu, wallaahi bilaa gabadhiisu xoogayaa, dhalinyaro. Kan gabadhiisu xoogaya aakhirkiisa, wallaahi kan gabadhiisu xoogaya markiisaa loo fiiriyay. Intuusa gabadhiisa xoogin aan ka hortagno, intuusa gabadhiisa waxaan xoogin ha laga hortago. Wax kasta waa aragnay, dhalinyaro. Dhalinyaro, ma wax nin dhiman baa jidha? Wax inin dhiman miyaa jidha? Wax inin dhiman miyaa jira? Wax inin dhiman miyaa jira? Aragteen calaamadaha aakhirsamanka aan ku gartay aniga waxaa ka mid ah qof intuu diinta aflagaadeeyey qabiil loogu hiilinayo, qabiil loogu hiilinayo. Waa diinteennii islaamka aheyd oo sharafta badneed, qofka intuu waxa gudbayo qabiil loogu hiilinayo. Waa waxyaabaha aan ka yaabay. Ma fahmaysaan? Roor nagata mid halkaana niyow ii sheeg, roor nagan dhaaf niyow, khaniis kalaa tahay. Khaniisiinta dhan la balooga meeshaan madarootaka dadkii haya khaniisiinta buudka loo tunta. Dhalinyaro, maxay khaniisiinta ii sheeg meesha kusoo qorayaan? Intiina fiican khaniisiinta buud ha lagula tunto. Taladii ugu dambeysay aan iga tegay waxaa weeye, kan iyo naagtiisa waxaa ugu qoran lamaanaha caashiqa ugu qoran, xaaraan iyo wasaqnimo ay ka sheekeeyaan. Ayadoo xaaraanta iyo wasaqnimada ay ka sheekeeyaan og tihiin, aad daawan jidheen, bee waxay keeneen gabadhooda yarta ahayd oo masaakiinta ahayd oo aan caqliga lahayn oo caawa hadday dhimato oo tii Ilaahay u timaado jannada gelaysa, in ay khaniisnimo iyo fadaranimo kaga sheekeeyaan, wasaqnimo kaga sheekeeyaan, ay gabadhooda TikTok ku dhex iibiyaan bay keeneen baan idhi. Hadda way keeneen, hadda ma ahan, wayba keeneen, toos baa loo daawadayba. Waa ujeedaan, markhaati baa kaga tihin Soomaaliya. Cibaankooda lamaanaha caashaqa ugu qoran, ribood gareeya, waa shamsi ku qaada. Kuwa fiiri, kuwa falowda u ah maxay yihiin horta? Redhe, kuwa falowda u ah maxay yihiin? Kuwa falowda u ah maxay yihiin horta? Kuwa falowda u ah maxay yihiin? Kuwa falowda u ah maxaa ka qaldan? Waxaan iyo nacabaa ku dhacdo. Kulli waa isku mid, kulli hee, kulli waa isku mid baan idhi. Kulli mid mid dhaama male niyo dadkan, niyo dadkan Ilaahay may ka baqaan niyo. Maxaa ma waxaa inigu yaraaday? Ma waxaa inigu yaraaday? Ma waxaa inigu yaraaday? Muxuu ahaa? Iimaankii baa inigu yaraaday, iimaankii baa inigu yaraaday, soo maha? Kana follow garan, kana is daawanaysaan, soo maha? Iimaanki baa inigu yaraaday, soo maha? Ninkan gabadhiisa yar tahay oo isheeg isha masaakiintaayo caqliga aan lahaynoo isheeg TikTok ku dhex iibinaya oo waxaa kaga sheekeynaya, soo maha? Iimaanka baa inigu yaraaday, soo maha? Oo daawanaysaan oo subad garanaysaan oo daaqadaha u fuulaysaan oo le garanaysaan, soo maha? War waxaan ribooda hadda, ribooda waxa ugu qoran lamaanaha caashiqa ugu qoran, waa riboodaysaan, raaxadaana ka qaadaysaan. Runta ini sheegaya, ciwaan markuu saa usoo qaato ciwaanka fiiri, mid baa ini sheegaya, team Yaxbul iyo dhalinyarka Soomaaliya meeshaa joogta, mid baa ini sheegaya. Anigu horta waan igu kalsoonahay, meeshaa gashaan daadkii xaabaa laga qaadaya, waa ogahay. Lamaanaha caashaqa ugu qoran waxaa sameynaysaan, ciwaankiisa waa kor tegaysaan, waa riboodaysaan. Haddiina aqoon sidii loo riboodo, walaalka ama walaasha ama qofka kaga aqoon roon oo yaqaana u dhiib, wax dhehaysaa qofkan akhlaaq xumo wadaa, diintu kasoo horjeedaa, ribooda, waa la riboodaya. Ciwaankiisa markuu baxa waxaa sameynaysaan, markuu damco in ciwaan soo qaato, ciwaanku markuu gaaro 1K, intuusa gaarin, intuusa 100 nuu gaarin, aragtaan akhlaaq xumada. Fiiri, qofka markuu 1K gaaro live soo geli karaa. Intuusa 1K nuu gaarin oo live nagu soo gelin aragtaan, ka hortaga, ribooda. Waa ka hortagaysaan, waa riboodaysaan. Ha la saara kan gabadhan yartaa uu dhalay buu ka xishoon waayey, yuu ka xishoonayaa? Ilaahay buu ka xishoon waayey, yuu ka xishoonayaa? Tuu qaba waa lamid, yaa ka xishootaa? Ilahay baa ka xishoon weeyey. Leef bay isku dhex dab, leef fiiri, leef bay isku dab saaraan. Waa u dulqaadanay, waa aragnay, wal Ilaahay ka baqa, war waa la habaaray. Dabsaar caadiya ka sameeyeen, waxay sameeyeen waxyaalo akhlaaq xumaa bay soo gudbin jireen, waa laga xishooday, Ilahay bay ka xishoon waayeen. Markay keeneen ilmahii ay dhaleen in ay isha galaan, ama ilmahay dhaleen markay keeneen inay ka sheekeeyaan oo akhlaaq xumo ku sheekeeyaan, lama daawan karo. Dadka Canada joogana fariin baa u dhiibaya, fariinta ah ninkan fiidooga waa haysaan, Ilahay haddaa ka baqaysaan oo diin aa leeyihin, iimaan leeyihiin, Ninkan videoga waa haystaan, xarumaha booliska u geeya, gabadhaha laga qaado. Kan oo kale gabadhaha laga qaado, bastard bastard dhalo weeye, asna ha la xiro. Waxaa ii soo haray arrinta qabiilka. Qabiilku qofkas qabiil waa ka dhashay, ceeb maahan, la tacaarifu. Laakiin qofkii intuu qabiil diinta ugu gafa oo Nabi Maxamed sal slam aflagaadeeya oo Ilahay wax ka sheega oo diinta Islaamka aflagaadeeya, qofkii ku taageera waa lamid waaye, waa duyuus weeye, waa lamid weeye. Waa in asna aad riboodaan, aabuud kula tumataan weeye. Qofkii diinta ku xadgudba asna oo qofkii ku qabiil ku taageeray oo damca inay qabiil ku taageeraan, ribooda. Waayo aakhiro qof janno qabiil ku galay ma jiro. Waxaana laandheeraha qofkii jannada lagu arko aakhiro, waxaa laangaaba qofkii naarta lagu arko. Xaqiiqatan niyo dadkaan niyo waa ka yaaba niyo. Annagii baa niyo, annagii ni hor taagan baa nii sheegayna qabiil wax ma taran niyo. Maxaa la ordaysaan? War heedhe, inaan qabiilka Soomaaliya qabiilka caadadiinu ahaan jiray, haddaa ku kaftamaysaan oo meega isku qaadanaysaan waa meesheeda, laakiin diinta laga leexdo. Haddaa aragtaan diinta qof qabiil kaga soo qof kale intuu ku xadgudbay ku taageeraya, runta u sheega. Walaa runtaan sheegaya, walaa runtaan sheegaya. Soomaaliya 30 sana dalkiisa burbursan, qabiil buu burbursan yahay. Qabiilku waa caadadiina weeye, fahmaysaa? Qabiilku waa caadadiina weeye. Weligin baa isku afgaanin jireen, meeg isku qaata, waxa iska sheekay, weligin baa saa aheedeen. Laakiin haddaa aragtaan qabiilkii oo diin lagu soo dhex lafaaqayo oo qof diinta ku xadgudbay oo arkaysaan qof rasuulka Nabi Maxamed sal slam caayay, haddaa aragtaan qof Ilah wax ka sheegaya, runta u sheeg, qabiil ha ku taageerin. Haddaa ku taageer lamid baa noqonaysa, aakhira naartaa gelaysaa. Haddaa dhahdid war wax ma kuu sheegaa adeer, diinta kafta ma gasho, orodniyo qabiil kugu taageeri mayne, qofku isku yaxyaxayaa, ii sheeg, ii sheeg, runtuun ogaanaya uuna ka toobad keenaya. Laakiin haddaa ku taageerdhid, aad subadgaraysid, lamid baa noqonaysaa. Runtaan ii sheegaya, runtaan ii sheegaya, lamid baa noqonaysaan. Kana ii soo haray waa ku jihaada, kanna ku jihaada, kanna ha lagu jihaado fii sabiili diinina, ha lagu jihaado. Kan horta kan soo maaha, kan ha lagu jihaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku salaamaya bilaan qurux abaahi. Kan ha lagu jihaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kan soo maaha gabadhii saartaad gadaya tuta ku dhex gadaya soo maaha, ha lagu jihaado dhalinyaro. Kan haddii 24 saac kabacdi haddiina kan report gareen oo aan isaarin, lamid baa tihiin, wallaahi lamid baa tihiin oo bilaahi lamid baa tihiin. Lamaanaha caashiqa u qoran, lamaanaha caashiqa u qoran. Kan haddiina report gareen, wallaahi bilaahi tallaahi lamid baa tihiin, wallaahi lamid baa tihiin. Waxbana iskuma hayno. Runtaan ii sheegaya, runtaan ii sheegaya dhalinyaro, dhalinyaro, runtaan ii sheegaya. Aniga haddaad ii sheeg, haddaad Ilaahay ka baqdaan oo aad diin leedihiin oo Ilaahay aad ka xishootaan oo aad muslim tihiin, ninkan akhlaaq xumada wada, gabadhiisa yar tahayd gadaya oo TikTok ku dhex fasaahideynaya, ilma adeeryaalo, ribooda. Lamaanaha caashiqa u qoran. Markaa riboodaan kabacdin waxaa sameynaysaan ciwaan intuuna soo qaadan, intuusa ku nagu gaarin oo leef nagu soo gelin, ribooda kulligin gacanta saara. Aan runtaa inii sheegayaa niyo, ana Ilaahay baa ka baqanaa niyo, qof bini aadan oo muslim kama baqana niyo. Runtaa inii sheegaya, maxaa ana Ilaahay wareedhe, wareedhe Soomaaliyey, maxaa inaga qaldan horta? Maxaa tiim Washamsi meeye? Maxaa inaga qaldan? Tiim Washamsi meeye? Ma waxaad ii sheeg tiim Washamsi ow, qabiilada iyo dadka waxaa Washamsi ku qaadaane, dadka diinta aflaga deenaysay khaniiskan oo kale Washamsi maxayna ugu qaadin? Maxayna Washamsi ugu qaadin? Ii sheega. War runta waa ku dhimanaya anuu, cid qorin igu heesana male. Waxaa niyo naga ribooda, naga saara. Anugu haddaan riboodo 2 isbuuc buu nagu qaadanaya. Masaa u riboodan inaan 2 isbuuc dhafarno, qof bini aadan 2 isbuuc soo jeedi karna male. Ee idinku hal mar gacanta ila saara, gacanta ma ila saari kadhaan? Gacanta ila saara dhalinyaro, dhalinyaro, gacanta ila saara si sharaf leh. Anigu wuu iribo, ii sheeg, aan dhehe wuu ibaloogay, laakiin ciwaano kala haystaa, gacanta ka saaraya. Gacanta ila saara, gacanta ila saara. Baastarkan baastar ku dhalay, gacanta ila saara. Cabsaa qeyliyo salaami abti, soo dhowow. Gacanta ila saara, waxaana gacanta ila saara dhalinyaro, kan gacanta ila saara. Lamaanaha caashiqa ugu qoran, lamaanaha caashiqa ugu qoran, lamaanaha caashiqa ugu qoran, gacanta ila saara, ila ribooda. Xataa kan aan saarno waxay noqonaysaa guul soo hoyatay bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa guul soo hoyatay. Xataa kan saarno, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kuwa kale way ku qus qaadanayaan. Kuwa kale xataa 700 daawanaya, 300 ka mida keliya hadday gacanta saaraan oo buud kala tuntaan, wuu boodayaa, wuu baxayaa. Ilaahay waana baray sidii dadka loo report gareeya, laakiin dhibaatada jira waxa weeye hal qof markuu qof riboodo 2 isbuuc bay ku qaadanaysaa. Waxay maanta waa rafaadeynaa. Laakiin haddaa gacanta ila saadhaan, ciwaankan uga balooga, aniga ciwaan kalaa soo qaadanaya, gacanta ila cabsaa qaylin halkaa waa joogaa aabbaha riboodka cabsaa qayliyo, ninkaa gacan saar.
Ma aakhira farta ku Cabsaa Qayliyow, ninkaa gacan saar abti, runtaa kuu sheegayahay, saar ninkaa gacanta daaniyow, ninkaas waa inaa gacan saardha. Cabsaa Qayliyow, Tiimu Shamsi, madaxweynaha Tiimu Shamsi waa kan. Soo dhawa Cabsaa Qayliyow, maqlaysaa?
Abti, waa ku salaamay, way maqashaa? Adiga iyo tiimkaaga dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaa wadaan khayrka ana waa idinku bogaadinayaa khayrka aa wadaan, aad u faraxsanahay. Ni waxaan rabaa hal mid inaan u jiro, qofkii raba inuu riboodo ciwaankiisuu dul tegayaa kowdhe.
U sheeg abti, u faahfaahay.
Pretending to be someone buu leeyahay, inuu qof ku xawilayo uu iska dhigaayo qof Soomaaliya oo tig haysto ama Liil Baliil ama Samiixa Khaliil, dadka noocaas oo kale waa inuu ku xawilaa.
Sax.
30 daqiiqa ma qaadanayso.
Ma yaqaanaan dee.
100 qof oo intaan ka mid ah, 100 qof oo dadkan ka mid ah hadday intaas sameeyaan, 30 daqiiqo gudahoodu baxaya, waa laa shaki.
U sheegda, intaasay garanayn, intaasay garanayn. War toddobadiinaa boqol, 200 ka mid ah ku filan. Cabsaa Qale, u sheeg, 200 ka mid ah keliya, 200 ii sheeg.
200 iska dha, 100 qof baa ku filan, 100 qof, 100 qof baa ku filan.
Ugu celi abti, ugu celi, nagu celi bay kuleeyihin, ugu celi, fahansii, nagu celi, dhalinyarta nagu celi, qaar baan maqlin.
Reportka, meesha reportkaa tegaysaan, waxaa idiin soo baxayso pretending to be. Marka wuxuu ku dhahayaa someone iyo inuu iska dhigayo pretending to be me. Meesha me aa ka oran lahayd, someone baa leedahay. Qof search kuu soo saaraya inaad qof search garaynaysid oo ku xawilaysid uu iska dhigayo. Qof Soomaaliya idin dhahay oo tig haysto, Samiixa Khaliil, Liil Baliil, Dayax, dadka noocaas oo kale ku xawile oo luqadda Soomaaliya ku hadla. 100 qof gudahood hadday intaas samayso, wuu ku boodaya.
Mid baan ka daba geenayaa. Dadka waxay leeyihin maxaa ugu qoran? Magaca ugu qoran waxaa weeye lamaanaha caashiqa. Kan dayuuska iyo naagtiisa duyuusada baa saaran profilka. Marka tabtaa inii sheegay weeye. Markaa reportka dul tagtaan pretendingka, waxaa ku xawilaysaan qof Soomaaliya oo tig haysta. Miha dhihinina, meel searchingka weeye, waa ku xawilaysaan. Markaa ku dul xawishaan 100 keliya, fiir, 100 inaga mid ah keliya hadday dabka saardho, walaa baxaya. Haddii aan qofkan saaran 24 saac kabacdin guul noo soo hirtay bay noqonaysaa. Qof dambe oo diinta Islaamka ku xadgudbaya lama arki doono.
Liveka adoo ku jira abti, liveka adoo ku jiro uu baxayaaba haddii intaas samayso 100 qof oo ka mid ah.
Haa, 100 qof oo ka mid intaa noo sameeya. 700, 100 qof ka mid ah intaa noo sameeya. Qof dambe hadduu baxo, qof dambe oo khaniisnimo ka sheekeynaya oo diinta ku xadgudbaya oo Ilaahay ku xadgudbaya oo Nabi Maxamed caaya la arki mayo. Wallahi billahi tala way baqayaan, waa cararayaan.
Sigriyo, Sigriyo, tiimkiisii baa kugu jira meesha, waxay ku leeyihiin adigaa kugu bilaabayna, maxaa ka jira?
Aniga may ciwaankan aniga ay dhiig waa taqaanaa, xiniis waa taqaanaaye, waxba aniga ii sheeg, waxba aniga ima gelin. Waxa aniga ii sheeg, Ilaahay sidii loo socday waa bare ya. Anigu xaq baa ku taagan, qof xaq ku taaganay cidna wax kama qaadi kadhee.
Cidna wax kama qaadayso, taasaan.
Haa, kuwa xaqdarrada ku taagan baa buud lagu tumanayaaye.
100 qofna qof
Intee la isku dayay? Aniga 2 milyan jeer baa la isku dayay. Waxaasna aniga waxba aniga igama qaadi jirin ee waxaa abti la rabaa mataqaanaa. Cabsaa Qayliyow, adoo raaliya, abti Gacliyow, hal mar say anoo live ku jirin dabka u saaraan, hal mar ugu celi abti, u sharax. Dhalinyartan qaar baa ma ogta wixii fahansaneen, ma ogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo waxaa samaynayaa hal mar video waa kasoo duubayaa, xaggee lasoo dhigayaa hadda taalla, laakiin dhibaatada taas.
Laba mobile ma haystaa?
Laba mobile, mobilkaan raadinaya, isugu xeer.
Okay, dhalinyaro, waa inii sheegay, waa inigu celinayaa. Ilaahay ka baqa. Qofkan haddaad daawataan, Ilaahay dhulka ma inuu la jaraa rabtaan? Ma in calad nagu soo dhacdaa rabtaan? War ma ninkan gabadhiisii yartaayeed, gabadhaa yartaa hadda fiiri, waa saqiir. Hadday maanta tii Alla u timaado ay dhimato, su-aal qabri ma leh, jannada toos bay u gelaysaa. Waa saqiir, caqli ma leh.
Niyo laakiin abtiyo mid baa jirto, dadkani wax u qabtaa wax maskaxdooda iyagu ay ku shaqaysanayaan inay tahay. Waxaa jirto waxyaaba dadka fiiri, dad inay u shaqeeyaan oo ururo ka mid yihiin oo Soomaalida dhaqankeeda la rabo in la bedelo. Koos laba qof oo lamaano ah oo isqabo in dhaqan noocaana intay isku raacaan meel usoo fariistaan, horta wax suurtagal ah maahan.
Sax.
Waana naqaanaa, fiiri, waxa dadka social media soo galo, qofku asagoo shaksi ahoo waalan buu soo galaa, laakiin laba qof oo isla socoto oo reer ah oo iyagoo waalwaalan soo gala ma jirto. Dadkan maskax baa ka dambayso, maskax baa ka dambayso. Dhaqanka Soomaalida la rabo in lagu bedelo, waxyaabaha ay samaynayaan markaa u fiirisid waa waxyaaba aad u dhaqan xun. Dad badanna way bedeshay. Waxaa arkaysa asxaab waxay leeyihiin habeenkii markay liveka soo galaan usoo qabsanayo oo meeshii wax leeyahay u camirayo oo sheekadoodii waxa uu la haysto.
Ayakoo leef isku dabsaarayaan arkay, soo ma ogid?
Haa, taageerayaal bay leeyihiin. Marka dad badan hadda already wayba bedeleenba, boqolaal qof way bedeleen hadda.
Waxaan ka hortagayna waa intaas, sooma abtiyow?
Waxaan ka hortagayno ha u ordin.
Intaas wey, intaas Intaas Okay, dadkii shala ku taageeray, marka fiiri, dadkii shala ku taageeray dhaqan xumada labadooda ay sameynayeen, markii maanta ay daawadaan asagoo gabar yarna waxa weye dhaqan xumadii ku samaynayo uu dhalay isagu, biri maxaa samaynaysaa?
War dadkan ururee leeyihiin.
Guryahay ka bilaabanaysaa baan.
Dee haa, dee caadi ka dhigayaan wixii wax ka dhigayaan.
Wixii caadi noqonaysaa.
Soomaalida waa taqaanaa 80% kacsi u dhimanayaan.
Fiiri, Social media Maxaa laga joogaa?
Waxa haddii la tuso waa samaynayaan soo
Maxaa laga joogaa? Abti waa joogtay Facebook, waa joogtay 2018-kii, 17-kii, markii la keeno qof khaniisa la keeno, waa lala yaabi jiray, wax balaayo ay noqon jirtay. War qofkaan qaldan, war qofkaan maxaa ka qaldan? Blue make upkan hadda naagnimada isku faaninayo wuxuu soo galaya isagoo oynayo lahay waa wiil baan ahaa, halayga leexo Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay bay ahayd. Okay. Maanta qof caadi uu nala yahay, waa u barana saan u arkayna maalin walba, waa blue aan iskaga haynaa, waa samsam aan leenaha. Fiiri wixii marka wax just wax caadiya noo noqonaya wax walba. Kan maanta haddii la dhaafo, marka birrina wuxuu noo noqonayaa 10 isagoo noociisa oo kalaa soo baxayso.
Sax weeye, intaasaa laga cararaya sooma abtiyow?
Intaasaa laga cararaya. Marka wax saxanaad samaysay abti, waxa weye waana kugu garab taagannahay, diyaaraan u nahay. Waxa la yidhaha 100.